Maxamed Xasan Cali Weji, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Berbera garanaya in ay ku daawanayaan. Berberi sida berigaa miyay ka koobnayd mise way ka ballaadhnayd?
Horta Berberada way ka duwaneed Berberada.
Waay.
In Berberi waxyaabaha hadda ay lahayd waxaa ka mid ah ee maanta in aan xusuusanayo, dadkaa Berbere berigaa joogay, bii'adan Berbera Jawigeeda say u noolaadaan aad bay u yaqiineen.
Ayuu ka tahay.
Maanta dadkii maaha, aqalada hadday tahay, cuntada hadday tahay, dharka la qaadanaya hadday tahay, sharaabka la cabaya hadday tahay, wax ku habboon bay ahayd Berbera. Hadda sharaabkaanu cabi jiray, tan hadda ay ka dhigaan bacayda ilaa liin baa lagu cabsiin doonaa, liintaas sharaabkayga ahaydba waaba yaab.
Markaa maalin macaanka ayaaba sharaabka
Liin dhanaanta ayaa sharaabka oo sokorina lagu daray. Waay, waa calciumka dhiidkan kaa baxay ay soo celinaysaa. Iyo sinjibiil baa noo ahaa sharaabka oo la qaboojiyey. Waxaanay ka dacwoodaan hadda ay qolinkan degan hadda ka dacwoonayaan ay leeyihiin leyrka iyo waxan oo dee ay uga baahan yihiin xagaaga inay wax ku qaboojistaan.
Aad iyo
Annagu tallaagada aan ku shaqayn, muxuu ahaay, leyrba ayaanu lahayn oo aan electricity ba u baahnay oo haddana wax qaboojinaya. Warshad baraf baa ku jiilay, xabad saanshadaad ka soo qaadayso barafa warshadina 48 saacood sanduuqaasaa kuu haynayay. Waa biyahaaga iyo waxaagaba ku qaboojisa.
Waa maalin dhan.
Sanduuq baraf baa la odhan jiraa oo jiingad laga sameeyo.
Waan gartay.
Ma garatay? Waxaanu lahayn waa hadda bari intaan tagay aan la yaabay, makhaayadda markaad wax ka cabayso caag baa lagu soo dhigaya biyo ku jiraan kawdhe. Berigaa waxaanu lahayn bahal la odhan jiray kuusad.
Kuusa.
Markaad soo fadhiisto makhaayadda cunto cunayso, kuusadaa yaalay oo jiro biyo ku jiraan. Kuusadaasi korkay ka dhiigi jirta, biyahaasi ma kullaan jirin. Aqalka waxaa noo yeelay mardabaan tirxad baa idinku jaahaane oo isaguna jawaan lagu xiro oo markaad biyaha ka cabto inta soo hadha aad ku shubayso isna tallaagada qaboojinaya. Gabadha aqaladu aqalo loogu talagalay kolay ka ahayd.
Oo iska xajinaya.
Daaqadu ilaa halkaas ahayd. Aqal dushu jiinga tahayna ma jirin. Ama loox buu ahaan jiray aqalada daarti baa dhisay, ama wuxuu ahaan jiray shub. Dee aqaladii hadda jiingad baa la saaray. Daaqadii waa kuwa Hargeysa oo kale, nuurada waxaa la mariyey stamp, waxaa lagu dhejiyey marmar. Markaa maha aqal tajo.
Waxaanay u diyaarsanayn.
Ma isbedeshay gabadhe. Markaa Berberi waxay ka koobnayd xaafado caama. Waxaa ugu magac weyn xaafadda oran jiray Daaroole.
Daaroole.
Hadda waa xaafadda dunsanba ee u khalaabsan magaalada, xaafadda u qaalisan bay oo reer Hargeysa markay noo yimaadaan
Aad ku soo dhaweyn jirtay.
Fooqaqaasay u daawanayaan bay geedaha dhamastaa madaxa ku dhufan jireen.
Oo Maxamed, markaa xilligaa halkan kama jirin fooqyo miya?
Hargeysa laba fooq baa ka dhisnaa iyo saddex cayan baa.
Berbera wada fooq.
Berbera xaafadda wada fooq bay. Gabadhe, maanta way wada dunsan tahay. Waxaa ku xigay suuq loo jiray Dhalaal Weyne.
Dhalal Weyn.
Oo isaguna maanta aan sidaa u qurux badnayn, berigaa u qurux badnaa. Waxaa ku jiray xaafadda oran jiray, waxaa oran jiray Doombarada oo maanta baaba'dayba. Waxaa jirtay xaafadda oran jiray, ha iga raalli ahaadee, Suuq Duqsiile.
Waa magac
Waa xaafadda aan ku dhashay khayriyadii.
Adaa ku dhashay?
Waa xaafadda ku koray baan leeyahay, Suuq Duqsiile. Waxaa ku tiilay xaafadda Doombarada, waxaa ku tiilay Bakiisada xaafadda oran jiray, waxaa ku tiilay Jaamalaay, waxaa ku tiilay Daruuraha, waxaa ku tiilay Abaari Keentay.
Haye, Abaari Keentay.
Waxaa ku tiilay Jarka. Abaari Keentay maanta laba qob baa layahay, wada fooq eh. Berigaa waxay ahayd wada cabsaan bay ahayd. Xaafad watee Sharka, waxaa ku tiilay Shacabka. Intaasoo xaafadood ayay ahayd. Maanta sida magaco kale loo bixiyo, dowladihii dambe waxay u bixiyeen. Waxaa jiray iyana meel goobo caan ah oo magaalada ka mid ah. Waxaa jiray Batalaale, waxaa jiray Noobiyadda iyo Raasiga oo iyana loo daawasho tegi jiray.
Waan gartay.
Oo qurux badnaa. Batalaale maanta qori kama taagnaa, beere ahayd, geed ka taagan yihiin.
Waan gartay.
Waa halkii uu ku aasnaa marxuumka xitaa.
Jacayl.
Ninkii shacabku dilay, haa. Marka cilmaha Cilmudhari, marka wax badan oo taariikha ayay lahaydaa.
Maxamedow.